ليتك دوما قريب.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bishii barakeysneyd ayaa nagu soo food leh ee Ramadaan. Waxaan horta Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay nagu haleeshiiyo Ramadaanta caafimaad iyo amni, in Ilaahayna waafajiyo inaanu ku soono iimaanan wa ixtisaaban kulligeen iyo inta ummadda muslimka iyo intana dhegaysataba. Maadaama qurbaha lagu nool yahay, Ramadaantu way ka duwan tahay ta wadamada islaamka ah lagu qaato. Dee wadamada islaamka, maasha Allah, bulshadii oo dhan baa dareenkii Ramadaanta kula qabta. Bisha Ramadaan wax walba ayaa la hakiyaa inta badan wadamada islaamka oo dhan. Iskuulaadkii, shaqooyinkii, meelihii laga adeegayay ayaa la habeeyaa inay maaragtay waafajiyaan Ramadaanta waqtiyadooda oo jawigii Ramadaanta la waafajiyo. Markaanu qurbaha joogno se noloshii lama hakin. Iskuulkii, jaamacaddii, shaqadii sideedii bay u socdaan. Waqtiguna marka sanadkan waa waqti dheer, inkastoo waqtiyada ka xun ay soo mareen Yurub. Sideenu markaa noloshii u wadanaa sidii caadiga ahayd inagoo Ramadaanta ka faa'iidaysanayna ayay xalqadani ku saabsan tahay. Waxaanu isku dayi doonaa inaanu ka hadalno wixii talo ama khibrad ah ee inoo shaqeeyey anigiyo Faadumo, ama mid aanu ku fakarnay inay fikrad wanaagsan tahay oo aanu rabno inaan idinla wadaagno. Waxaanu insha Allah ka hadli doonaa guriga, cuntada, cibaadada, sidaan u wada cibaadaysan lahayn iyadoo shaqadiyo reerkiiyo ciyaalkii lagu guubaabinayo Ramadaanta iyo ciidda. Faadumo, aragtidaadaanu ku bilowno Ramadaanta, maxaad u aragtaa?
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan intana dhegeysanayso, runtii sheekhyo badanaa ka hadlay, culimo badanaa ka hadashay. Walaa sheekhna ma nihin, walaa culimona ma nihin, walaa daacina ma nihin. Dad iska masaakiimiinaa nahay oo waxay yara yaqaanaan un dadka u gudbiya.
Sax.
So maan gelayno, yani si waxaan uga hadlaynaa koley saad sheegtayba khibradeenii, waxa noo shaqeeyey iyo waxa aan ognahay, iyadoo weliba aan ku dabaqayno bodcastigeena magaciisa oo ah Ladnaan, sidaan ku kobcin lahayn qoyskeena. Un waxaan mawduucan waxaan usoo qaadanayna ayaan ah sideen u kobcinaa bisha Ramadaan qoyskeena.
Sax. Sax.
So Ramadaanna sidaan ognahay waa bil tababar aan ku jirno, waa bil kooras aynu dhiganayno. Qofkii caqli leh unbaana fahmi karaa. Ramadaanka micnihiisa ma ahan sidaan wada ognahayba inaan cuntadii ka soonno ama cabidii ka soonno, ee macno weyn ayaa ka dambeeya sidaan wada ognahayba.
Sax.
Badanaa marka Ramadaan laga hadlayo waxaa laga hadlaa qofka ee shuruudaha uu Alle ku leeyahay. Ramadaan wuxuu kaloo ku saabsan yahay in qoyskii ay isku yimaadaan oo ay waqti isla qaataan. Waan ognahay shuruudaha Ilaahay nagu leeyahay, haddana tababarkaasi ayaa waxaa ka mid ah in qoyskii ay isku yimaadaan, in qoyskii ay kobcaan, macnahaasi oo kalena way ka dambeeyaan. In waqti la isla qaato, waqtiga waxay noqon kartaa, yani sidaan ognahayba oo aad ka dhawaajisay, dadkeenaan wadamada reer galbeedka ku nool waqtiga in caqabad badan ay maxaa la yidhahdaa naga haysato, saacadihii oo dheer oo aan soomanahay, inkastoo ayba Ramadaantani xoogaa ay yara dhaanto Ramadaanadii hore, in aanan fasax aanan heli karin, waayo xiligii iskuulaadkii uu furan yahay iyo shaqooyinkii aan wada shaqaynayno.
Sax. Sax.
Waxaana nalaga doonayaa inaan nolol maalmeedkeenii kalena aan fulino, tii Alla uu nagu lahaane aan samayno.
Sax.
Micnaheedana ma ahan in aan xataa tusino dadka aan la shaqayno Ramadaanka in uu naga dhigo dad aanan shaqaysanin, dad aanan dhaqdhaqaaqin, dad non productive inay noo arkaan ma ahan. Because waxaa jirto dad badan oo yiraahda, ha Ramadaan waayo soo maha, wallahi wax ma qaban kartid oo kale. Inaan dadki tusino inaan Ramadaan qofka wuuna soomi karaa, shaqadiisana wuu qabsan karaa. So midna hadda waxaad sheegtay wadamada islaamka iyo wadamadeenii in dhaqdhaqaaqi soo yaraada, laakiin wadankan dhaqdhaqaaqi sidii u socday unbuu u socdaa.
Sax. Sax.
So taasoo kaleeto marka anageenii reer galbeedka kuna caqabado badan bay nagu tahay, waayo tii Ilaahayna waan rabnaa inaan gudano, tii maxaa la yiraahdaa wadankiina oo waajibkiina lagu lahaa oo ah quutilyoonkiina waan rabnaa inaan samayno.
Waa sax. Sax.
In aan tusaale wanaagsan naqanana waa rabna, sababtoo inna loo arka maaha dad muslimiin caajisiin ah oo aan bishii Ramadaan la dhahayo cibaadadii inay cibaadada.
Mm. Sax.
Marka shaqada xataa iyada laftirkeeda waa cibaado.
Waa
So Ramadaan dhanba micnihiisa ayuu yahay inaan dhaqdhaqaaqii aan samayn jirnay aan kasii badino.
mhm. Sax.
Haddaan farad dukan jirnay, sunooyinka badan raacino. Haddaan Qur-aanka isbuucii mar aan aqrin jirnay ama maalintii hal bog aan aqrin jirnay, aan sii kordhinay.
Mhm.
Yacni wax alle waxaad samaynaysa, because camal walba oo aad samaysidna waxa waaye waxaad ku dhifanaysaa 10 ayaad ku dhifanaysaa.
Sax. Waad sii siyaadinaysaa.
Ilaahay, yani Ilaahay baa ajirka ahaan buu 10 kugu siyaadsamaya.
Mm. Mm.
So haddaad sii badisana, adna wayba kasii fiican tahayba.
Sax.
So wixii sanadkii 11-kii bilood aan daciifnay ayaaba soo zaa'idsan karnaa. Marka Ramadaanka macnihiisa ma ahan dadaalka ama tallaabada ayaan gaabin, ee tallaabada ayaan sii dheerayn waaye.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waa fikrad fiican. Waxaan rabay laakiin inaan ku weydiiyo Faaduma ahaan, maxaa kuugu muhiimsan Ramadaanta intaanay bilaabanin oo aad inta badan aad ku dhaqaaqdaa marka koowaad?
Runtii waxyaabaha iigu muhiimsan, maadaama hadda aan wada shaqayno, ciyaalka iskuulka ay dhiganayaan, tii Ilaahayna aan rabno wax la yiraahdo tabaabusho ama planning in la sameeyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ramadaanka wax badan ayaan ka baran karnaa, saan sheegay, in reerku isku soo dhawaado.
Mhm. Mhm.
Haddaba si aan u kordhino ruuxiyadda guriga,
Mm.
waxa iigu muhiimsan ayaa waxay ay tahay in reerka oo dhan inta uu ka kooban yahay in la wada qoondaysto, in planning la sameeyo, siday samayn lahaayeen, maadaama Ramadaan nagu soo fool leeyahay, iyadoo kii yaraa iyo kii weynaa aad wada tashanayno, laga haa kulli baa la wada tashanaya.
Sax. Mm. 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 Sax. Laga qayb gelinayo. Mm.
Marka haddaba wadatashigaasi caruurta markay yaryaraayeen aad baan u samayn jirnay.
Mm.
Wadatashigaasi muxuu u barayaa waa caruurteen?
Mm.
Wadatashigaasi caruurteen wuxuu barayaa in aan qiimeynayno ra'yigooda,
Mm.
in qof walba codkiisa la dhegeysanayo.
Mm.
Wadatashiga waxaan baranaynaa in uusan qof kale madaxa yani kaaga istaagi karin. Yani waxa keliya maahan hadda aniga Ramadaan baan planning baa qondaysan samaynayna ayaan leeyahay, laakiin ilmaheena markaan soo wada fariisano dhan, haye, Ramadaanaa nagu soo fool leh, waxyaabahan kan iyo kan iyo kan iyo kan baana laga doonaya markaan dhaho, maxaan seen samaynaynaa?
Sax. Mm. Sax. Sax.
Okay, mid walba karaankiisa, kii kale oo yaraa oo waxba kala ogeyn oo indhaha taagtaagaya waa loo fasiraya.
Ayuu sheegaya.
Waxaa laleeyahay, hooyo, Ramadaanka macnihiisa Ilaahay ayaa, yani xataa diintaad ku bari kartaa ilmaha. Waxaad dhihi kartaa, Ramadaantii hooyo waa tiir tiirarka ka mid ah Islaamka, waa soomaynaa, cunto ma cabayno, wax ma cunayno, waxaan rabnaa in aan yani Ilaahayna waan adeecaynaa.
Sax. Mm. Sax.
Xataa yani waxaad meelo dhow dhowaad kasoo dad badanoo waxaa jira wax aan maalin walba haysan, dadkaas xataa waan ku xasuusanaynaa.
Waa Mm.
Yani ilmaha dhinac walba wax lagu bari karaa. Marka wadatashigaasi waa cashir aad ilmihiina siinayso, waana maxaa la yirahdaa mid aad barayso inuu ra'yigiisa uu cabiran karo.
Mm. Sax. Mhm.
Waxaad kaloo baraysaa banaanka dadka joogo ra'yi waa inaad ku darsataa, aan madax lagaaga istaagin oo lagu dhihin wax iska samee.
Sax. Sax.
So wadatashigaasi waxay keenaysaa inaan ilmaheenii wax aan ku barno.
Mm.
Waxaan kaloo wadatashigaasi ay naqanaysaa inaan nahay team ama urur iskaashanayo, iyo faa'iidooyinka uu leeyahay marka la iskaashtana waan baraynaa.
Mhm. Mm. Sax. Waa.
Haddii aan niraahno kale, sidaan baan wada samaynaa, waxa waa laisla wada ogyahay.
Sax.
Wadatashiga waxaan caruurta ku bari karnaa yacni in Ilaahay barakeeyo reerka, yacni kheyrka isku kaalmaysta. Inaan u sheegna xataa markaan hooyo aan iyo aabo markaan kheyrka isku kaashano, Ilaahay wuu noo barakeeyaa.
Mm. Sax.
In hawsha aan isla qabano, Ilaahay wuu noo fududaynayaa.
Mm.
In aan isku soo dhawaano ayay keenaysaa.
Waa run.
Marka haddii caruurta yaryartahay saan aan dhahayna, waxaa loo qoondayn karaa oo loo sheegi karaa xataa 30-ka maalmood oo la soomaya, kalendara lagu samaysan karaa, gacanta farshaxan ahaan baa lagu samaysan karaa ka hor.
Sax.
Walaasheeyaa xasuustaa sanadkii hore iisoo dirtay ilmaheeda kartoonka, yani iyaga unbaa wax walba sameey, waalidka way hagaayeen.
Sax.
Yani waxaan ka wadaa ilmaha yaryarka xataa waxaa loo samayn karaa wey ay iyaga laftirkooda ay kugu, maxaa la dhahaa, contribute ama wax ay reerka kusoo kordhiyaan oo kale, karaankooda ay kusoo kordhiyaan.
Wixii karaankooda ah. Sax. Mm.
La tusiyo 30-kaasi maalmood saanay saanay saan baan samaynayna. Yani in marka Waxaan weli ku jiraa qoondayski, maxaa shaqeeyo kaleeto, maxaa aniga ii shaqeeye, inaan samaysano liis wax uu qof walba sameynayo, haddii ay noqoto cibaado iyo haddii ay noqoto howlaha kale.
Mm. Sax. Sax.
Okay, aniga maxaa aan qabanayaa?
Masha.
Aniga shaqaan aadaa,
Sax.
shaqada saacadaas iyo saacadaasaan aadaa. Markii waxaan u baahanahay inaan maalintii kasoo qaadoo kale qur'aan jus aqriyo. Hal mar ma wada aqrin kara, hal fadhi waa 30 daqiiqo, 30kaas daqiiqo hal mar ma wada awoodo, ma kala qaybin karaa?
Sax.
15 daqiiqo ma u kala qaybiyaa ama ka yaraan u kala qaybiyaa?
Sax.
Yacni aniga waqtiga inaan qondaysto, laakiin inay iga go'an tahay inaan juska ama labadaa jus intaan awoodo aan aqrin kara, laakiin saacadihii aan kala qondaysto kale.
Sax.
Markaad ilmihii oo aad liiskaas oo kale lasoo dhigo, iyagana qof walbo ra'yigiisu leemaana. Ani iskuulaan dhigtaa, waxaa layga rabaa inaan cashiro aan xilligaas iyo xilligaas iyo xilligaas wiig walbo waxaan leeyahay laylis la iisoo diro, layliskayga wiigii 3 jeer oo kaleetaan gudbinaya.
Sax.
Okay, maalintaasi layliska lagaa rabo culays badanaa ku saaran, soo maahan?
Sax.
Haa, ma maalmaha kaleeta aad kordhinaysaa qur'aan aqriskii iyo waxa kale, maalmaha aan kala maqso, yacni ilmihii laftirkiisa isaga inuu qondayskii uu samaysto.
Sax. Waa fikrad oo laga caawiyo planningkiisa siduu u samaysan lahaa.
Ha, isagaa soo dejisto, waalidkana waa un hagaya, inkastoo da'day ku kala xirantahay haddana mar walba waxa waaye caruurta da'da yar waxaasi culayskaasi weyn maaha in la saaro, laakiin iyaga waxaa idinka samaynaysaan, reerka isla samaynaysaan, aa kasoo qaybgelinaysaan iyaga laftirkooda ciyaartooda iyo dhinacooda in loo qondeeyo.
Sax. Ay ka qayb galayaan.
Laakiin waxaa dhici karta inay iyaga ay qondayskaasi kaligooda aysan samaysan karin.
Sax.
Marka walaashay kalendarkeedan kusoo xusuustay, waxay ilmaha u gelisay waxyaabo, waa kalendarka qaar baaba lasoo iibsan karaaba, laakiin iyada iyo gacantay ku samaysteen.
Waa run.
Waxay iga sheekeynaysa, waxay tiraahday ilmaha way ogaayeen wixii maalin walba wax lasa sameynaa, waa isla wada qorqornay tiraahday. Haddana maalin walba markay furaanay tiraahday ay wixii ku jiray, so yani waa farxad, yani sida inaa ogeen oo kaleeto, wayna wada ogyihiin tiri waxa ku jiro.
Waa farxad.
Marka xoogaa hadiyadana waa u gelgelay. Marka waxaa ku qoran bay tiraahday maanta da' yar bay kala ahaayeen, moogtahay, aniga waxaasaan aqrin, aniga waxaasaan samayn, aniga hooyaan caawin, aniga waxaasaan samayn. Kabacdina dhowrkii maalmoodba waxaan u gelin jirnay tiraahday wax hadiyad oo kale ah, ha noqdo nanac, ha noqdo wax rababa ha noqdo in hadiyada.
Sax.
Laakiin aniga ma dhahayo waxaasi wada sameyn, laakiin waxaan ula jeedaa qof walbo reerkiisa waxa anfacayo isaga u samaysan karaa.
Yani fikrado badan baa jira oo laga faa'iideysan karo.
Ha, hal fikradun baan hadda sheegay, laakiin fikrado badan ayaa la samaysan karaa.
Sax.
Marka markuu qofka liiska sameynayo, waxaad samaynaysaan wax adiga aad qabsanayso iyo waxa reerka isla qabsanayaan, koox koox iyo keli keli. Ha idinkugu jiro liiska in qofka uu u baahan yahay waqti uu Ilaahay keligii la qaato.
Sax.
Keligii Ilaahay aniga unbuu naga dhexeeyaa, because Ramadaanka Ilaaha iska leh.
Sax.
So waqtigaana Ilaahay baan la qaadanayaa, waqtigaan naftaydaan la qaadanayaa, waqtigaan reerkaygaan la qaadanayaa, inay iyada laftirkeeda noo kala baxsan tahay.
Sax. Inay u kala qaybsanta waa run.
Ha, marka aan wada tashanaynana inaan isweydiiyo maxaad jeclaan lahayd inaan kulligeena markaan iswareysanayno kaleeto. Hadda runtii carruurteedu iska rooroon yihiin, laakiin intana waxa aan sheega wax aan soo samayn jirnay.
Sax.
Markaan wada inaan dhahno maxaan si wada jir ah reerka wax uga bedelnaa ama wax wanaajinaa. Ramadaanka marka waa bil habdhaqankeena, dabeecadeena aan wax ka bedeli karno, waa fursad aan wax badan uga bedeli karno.
Sax.
Culimmada sayniska ayaa xataa waxay dhahaan, psychologiga ah, waxay yiraahdaan habdhaqanka la bedelaa ama wax cusub la bartaa ugu yaraan waxay qaataa 3 isbuuc. So Ramadaanka 4 isbuuc ayaan haysanaa.
Sax.
Marka Ramadaanka waxaa loogu talagalay inaan wixii xunna aan bedelno, wixii wanaagsanna aan barano oon badino.
Waa fursad muhiim ah.
Ha, fursad muhiima aan samayn karno. Marka waxaan ku qoran jirnay meel, yacni dabeecadda habdhaqanka aad isleedahay waa baranaynaa reerka muxuu yahay ama aan bedelaynaa muxuu yahay, meel baa ku qoranaysaan.
Haye.
Maxaan reerka ka bedelnaa?
Haye.
Midna waa jamaca u samaynaysaan, midna keliya aduu samaysanaysaa.
Sax.
Ama maxaan ka bedelaynaa ama maxaan kusoo kordhinaynaa waay. Kadibna wiigii mar soo booqda, okay, ilaa hadda maxaa intuu marayaa?
Maxaa noo
Waxaan ay culimmada psychologiga ay dhahaan heerkulka intuu marayaa, temperature ka qaada, yacni isbedelki maxaa hagaagay, maxaa ilaa hadda soconin.
Sax.
Okay, waxaanan soconin seen ku bedelnaa?
In la qiimeeyo.
In la qiimeeyo, qiimeyn lagu sameeyo, heerkulka laga qaado. Si wada jir ah u sameeya waqtigaa isla qaadanaysaan iyo waqtiga uu qofku u baahan yahay inuu keligii ahaado.
Sax, waa ra'yi.
Bini aadan walba wuxuu u baahan yahay xili uu keligiisana ahaado, kelina dadkana waxa uu la qaato. Mararka qaarkiis waxaa dadka dhan la yiraahdaa, okay, bini aadanka waa dad social ah, waa dad bulsho u baahan, laakiin haddana qofka keligiisa u baahan, Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaaro Xira markuu tegi jiray, keligiisa inuu ahaado uu tegi jiray, inuu keligiisa qalwo galo.
Sax.
So in taasina ma ahan keliya xataa Ramadaan, mar walba qofku u baahan yahay marna keligiisa inuu noqdo, marna dadka ula qabsado. Marka inaan qoondaysano waqtigeen dadka isla qaadanaynaa, waqtigeen keligeyga ahaanaya.
Sax.
Tani waxay dhalinaysaa inaan la isqabqabsan inta la sooman yahay.
Waa run.
Iyo maxaan wadajir u samaynaa, yacni kasoo qaadoo kale, maxaan wadajir u samaynaynaa guriga aan isla qabanaynaa, kan iyo kan iyo kan.
Sax. So qof walba ugu feejigan yahay wixii uu samayn lahaa.
Haa, waxna waa la isla qabanaya, waxna keli keli. Marka hadhowdi Ramadaanka ma bixi karno halista dagaale iyo maxaa waxaan maxaa qolkan isugu soo xirta, maxaa taleefanka maanta noogu dheganta.
Waa run.
Okay, qofka keligiisa waqtigu qaata soo maha, wuxuu raba waqtigiisa ku samaysto, midna waa isla wada qaadanay.
Sax.
So in qof walbana uu ogyahay waxa uu sameynaya. Haddii qof walba loo dhiibo shaqadaas adi aan kaa rabaa Ramadaanka, ama asaa doortay shaqadaanan kasoo bixi karaa, tiisuu qabsanaya.
Haye. Sax.
Hadduu saq dhexa qabsadaa, anaaba u baahanba taas inaan barto.
Sax.
Inuu saq dhexa qabsada, inuu waqtigu qabsada, asee u taalaa. Marka tani xataa in la qortaa fiican. Qofkii maxaa aan wada qabsanaynaa, muxuuse keligiisa wax uu qabanayaa. Okay, maadaama ay tahay xilli aan wada shaqeyna ama iskuulka dhiganayna, waxay reerka waqti isla qaataan dhowr siyood. Kadibna waan sii sharaxi doonaa waxa aan waqti isla qaadan karnaa ama wadajir u samayn karnaa ama aan samayn jirna annaga laftirkeena, inaan cuntada isla karino. Kulli halka dheri inay isla kariyaan maaha, laakiin waa la kala qaybsanayaa, because ani ma jecli dherigeyga qof inuu ila soo dhedhex galo.
Laakiin in la kala qaybsado. Sax. Waa run. Waa run.
Marka waxaa qof walba waxbaa howl baa loo dhiibay. Mid waxaa la dhahay fruitska jarjar, mid waxaa la yiraahday adiga wax dudub, mid kale waxaa la yirahday ilaa iyo dudub sambuuska la yirahday, ama waxay noqotaba adig mas-uuliyadiyaa la kala qaatay.
Sax. Waa mas'uuliyadihii la kala qaatay.
Haa, qof walba dhinaciisu kale.
Haa.
Marka waxaa xataa la barayaa markaan kulligeena isla wada qabano, kitchenka uma baahnin inaan wax badan ku jirno.
Sax.
Saacad 2 saacadood waa kasoo baxnay. Laakiin hadduu hal qof keligiisa ku jiro, waxaa laga yaaba maskiinkii inuu subaxdii siduu loo galo, habeenkii inuu kasoo baxo.
U galay. Taasay ahayd caadadeena.
Haa, Soomaaliya soo ma oo dhimanayo oo cibaadadiisa dhan wax dhanna wada gafaysaa.
Haye. Hal qof baa galay oo dhimanaya. Haa.
Marka in dhinac walba qof walba dhinaciisa ka qabto, wixii tabartiisana uu qabta, xataa kan ugu yar, 3 jirka, 4 jirka, alaabtaa ku ciyaaraysa uruuri, sigisaanta aruuri, kabooyinka geesaha isku uruuri, haa, ilaa ay ka baranayaan.
Waa run. Wuxuun ha ka ururiyo meesha. Sax.
Waxaa jirta ilmahayga markay yaraayeen, kuwan wax markaan u diri jiray, waxaan dhihi jiray kabayaasha meelaha kutusay u jeclaay, ma sheegayo qofku haa, laakiin siduu qofkaasi u jeclaa.
Samee.
Hadhowdii marka laygu ogaaday hooshaani inay tahay hoosha gumaysi ah, waa layga diiday. So intaana lagugu ogaanin un saas iska sii samee.
Ka fakera.
Marka intaan waxaas isla samaynayno, cunto isla karinayno, ay tahay waqti qiimo badan isla qaadanayna.
Waa run.
Ilmahaaga dabeecadooda xataa baranaysaa markaa waqti aad isla qaadanaysaan. Marka intaasi ayaa ahayd waxyaabaha ani hadda aan isleeyahay Ramadaanka muhiimadiisa. Adigana Sagal, maxaa kugu muhiimsan Ramadaanka?
Ramadaanta horta inta badan waxyaabo badanna waan kaa faa'iidaystay oo ah maaragtay in lasii qoondeeyo sida loo kala cibaadaysan lahaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan oon kula qabo waxa weeye in lasii ballaangaraysto cuntada iyo liiska la qorto, in la kala qaybiyo caruurtaydu. Ciyaal yaryaroo iskuulka yaryar ku jira weli malihid imika, laakiin annagu waan isku jirnaa dad waaweyn iyo dad dhexaba. In qof walbaba lagu qoro wax inuu sameeyo waa muhiim taasi. Qofkii samaynaya cuntada iyo cuntadii in la ballaangareeyo ayaa noogu muhiimsan wixii la cuni lahaa wiiga. Waa waxa keliya aanu marka koowaad ka fakarno, iyo sidii uu qof walbaaba waqtigee firaaqadaadu ay tahay. Ma waa mar waqtigan scheduleka isweydiino, jadwalkeenu, qof walba jadwalkaagu siduu yahay, yaa maqan isbuucan, yaan maqnayn, Annagu sidiina horta ma eegno, maasha Allah, laakiin waa fikrad fiican habdhaqanka aanu bedelnay. Habdhaqanku hadduu bedelmana xitaa ma dhaadno, laakiin waxaanu eegnaa wiigan, wiig wiig baan u balan garaynaa, inkastoo guud ahaan wiigan inaan eegno yaa wiigan maqan, yaa shaqo xooga haya, yaa iskuulka ku mashquulsan, yaa jaamacadda qabanaya, iyo ciyaalka yaryar. Ciyaalka yaryar inta badan wax yaryar way nagu jiraan, iyaga waxaa loo dhiibaa inay ku mashquulaan waqtiga la adimayo oy adinka ka warhayaan, oy markiiba soo cararaan oo waa la adimay dadki yidhaahdaan, iyo inay miiskii hayso. Marka kala qorsheyntaasi waa muhiim. Qorshaha waa wax muhiima oo sidaad sheegaysa in lasii maaragtay qoondeeyo ama laga sii tashado ay tahay. Qof walba markaa xuquuqdiisi baa la ilaalinaya. Taa kama fakerinba runtii, laakiin waa meel fiican baad iga tustay, sababtaa qofka marka la eego jadwalkaagu siduu u egyahay wiigan, waa loo turayaa qofkii oo waxaa la odhanayaa qofkani wax ma qaban karo. Markaa marba culaabta qof bay saarmaysaa. Waa muhiim cibaadada sidaad sheegtay in laysla cibaadaysto. Waa horta waxaanan hore uga fakerin, laakiin waxaan idhahnaa qof walowba goormaad cibaadaysan kartaa ayaa la isweydiiyaa. Ciyaalka iskuulka ku jira waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan habeenkii maxaad qabanaysaa? Meesha ayaa waxaa laga siin karaa fikrado ah waxyaabaha yaryar ay qaban karaan ee cibaadada ahee muhiimka ah inaanay u qaadan. Anigu markaa waa sax, waa planning, cuntadoo la balaan gareeyo, hawshoo la kala qaybsado iyo in la isu turo.
Sax.
Taasaa ugu muhiimsan. Waxaan rabay markaa inaan ku weydiiyo adigu ahaan, Faadumo, reerkaaga iyo maxaa idiin shaqeeyey? Sidee reerku u wada cibaadaysan karaan? Maxaa shaqeeyey? Maxaase talo ood u aragtaa talo fiican inay tahay?
Runtii horta waa su-aal muhiima oo maadaama bil cibaado ay tahay in aan ka fikirno laftarkeeda cibaadada sideen u sameynaa. Cibaadada runtii dhowr siyood ayaa loo sameyn karaa. Saan sheegayba, shaqooyin iskuuladan ku mashquulsannahay, waqtiyadeen isla joognaa waay xilligeeda aan waqti yarun baan isla joognaa. Marka maxaan isla qaban karnaa? Horta salaadihii inaan isla dukano, salaadii maqribka oo kale inaan isla dukano, aan yacni salaadii cishaha iyo intaan taraawiixda reerka isla dukan karaan isla dukadaan. Saacadahaasi un in la samaysto, in laisla duceysto, in qur-aanka 15 daqiiqa Allah ka dhigo markaad adiga waxay aad adiga qoondaysatay oo kaleeto aad reerka isla wada fariistaan, isla aqriyaan, baraka ku jirta.
Sax.
Intaasi yacni xataa ilmaha loo sheego oo xataa markaad aad ballaangaraysanaysaan ama qoondaynaysaan aad u sheegtaan dadkii Ilaahay dartii meel isugu yimaada malaa'ig baa hareereynaysa. Yani xadiiskii ahaa in looga sheekeeyo oo malaa'igtaasi hareereynaysana Ilaahay isagoo naga warqabay u sheegaysa leedahay: Ilaahayo, addoommadaada aday isugu kaasoo urureen oo adiga dartaaday isugu meel isugu soo urureen. Marka taasi in loo sheego oo uu Allah subxaana watacaala uu leeyahay, yacni waxaan markhaati furaya inaan ka raali ahay, yacni taasi inaan isxusuusino annaga laftarkeena, caruurteenana aan u sheegno ay ogyihiin. Marka inaan isla soo wada fariisanaan dhahno, midna waa muhiim inaan ogaano cibaadada iyo diinta maaha ilmaha inaan ku adkayno. Aniga waxaan qabaa 15 daqiiqo ka badan inaanan yacni kala qayqaybiya. 15 daqiiqo quraan isla akhrisanaynaa, 5-too daqiiqo markii salaada ka bacdi oo kale waa isla duceysaneen, 5 daqiiqa, 15 daqiiqo wax badan maaha, laakiin inta ajira helaysiinaa ka badan. So in qur-aanka aan isla akhrisano, in aan samayno xili aan haddaad caruur yar yar leeda, caruurta qisooyinka nebiga loo aqriyo wiigii dhowrkoo jeer ha noqoto ama maalintii 10 minute oo kale ha noqoto, in la sameeyo oo maxaa la yirahdaa qiso nebiga ka mid ah, nebiga alai salaam ha noqdo ama ambiyada kale ha noqdaan, in loo sheego. Marka laakiin wax muhiim ah oo aan samaynay ayaa waxay tahay, saad ogtihiin dumarkeena jikadan ku dhiman, waana lagu inkaaray jikada marka Ramadaan lasoo gaaro.
Waxaabad moodaa inay waajibba taho dadkii ay sugayaanba.
Ha, so jikadaas maadaamana lagu inkaaray inaan kasoo baxno, marka waxaan samaysanay ayaa reerka waxay tahay waqtiga haddii uu qofka uu sii qoondeeyo, waxaa maqribka 15 daqiiqa ka hor qof jikada noogu jiraayo ma laha. Qof walba waa lasoo baxayaa, Fadhigaa la wada imaan iyo meeshii la imaadaba meel un inaan wada fariisano 15 daqiiqo, qof walba ha duceysto.
Fikradda ugu
10 daqiiqo Allah ka dhigo.
Sax.
Yacni aniga waa qofka ugu dambeeyo badana hab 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 soo looshto 15-ka daqiiqa ama yacni 10 daqiiqa ama 5-ta daqiiqa yimaado, laakiin waxaan isku daynaa in ka hor waxoo dhan laysla sameeyo si 15-kaasi minute ama 10-kaasi minute aan helno, because saacatul ijaaba ku jirto.
Sax.
Saacatul ijaabadaas in aan u sheegno kuwa rooroonna aan u sheegno, yani Ilaahay wax walba ka bari, lacag ka bari, wax walba ka bari, waa helay adig.
Waa run.
Lacagta rasmigeeda cirka ma kasoo deganaysa, laakiin waxbaad helaysaa.
Waa lagu sahlaya.
Ha, yacni badanaa dhalinyaro haddii aan leenahay oo kale, dhinaca lacagtaa laga soo maraa, meelahaas dhinacyadaas laga soo maraa. So 15-kaasi daqiiqo inaan wada fariisano ama 10 daqiiqo Allah ka dhigo, maqribka inuusan cidna aysan kijinka ku jirin oo xagga anagoo ducaysanayna inuu noogu soo galo.
Muhiim.
Taasina insha Allah inaan Ramadaankan sii wadnana waan jecelnahay. Ilahay hana haleeshiyo.
Aamiin.
Marka adigana nasagale, yacni maxaa reerkiina tala ahaan aad soo jeedinaysaa, maxaa idiin shaqeeyey si aad reerka u wada cibaadaysataan?
Horta intaaba waxa noo shaqeeyey gelin, waxaaban ka helay fikradan ah 15 daqiiqo ka hor maqribka. Kama fakerin. Waxaan u malaynayaa inay dumar badani la qabaan, yacni marka la adimayaad moodaa qofku inuu salka dhulka dhigo oo la daahsado.
Saas waay.
Laakiin waxa aan maqribka ka hor maan odhanay, maadaama ciyaalkii la weyn yahay, qof walbaabana uu jadwalkiisu gooni yahay, waxaanu inta badan go'aansano noo shaqaysay in maqribka la wada tukado lana wada cibaadaysto. Ka hor ma aha, laakiin kadib oo kale oo ilaa 15 daqiiqo laysla fadhiisto. Fikradan ah inaan ciyaalka wax badan laga muxuuha laga filinin oo maaragta looga dhigin culays cibaadada, waan kula qabaa, waa muhiim. Markay khaasatan ay dhalinyarada yihiin, laguma cusleeyo cibaadadii, laakiin iyagina way arkaan. Markaa waxaan inta badan aan idhaahdaa uun markastoo la suxuuranayo, yaa ka gaadha maanta inuu Qur-aan akhriyo? Markaa qof walbaaba anigu page baan akhriya, anigu kanaan akhriya, ma ka gaadhay taraawiix, ma in lagu guubaabiyo maaragtay waxaan mad samaysay. Laakiinse haa, in 5 daqiiqo xitaa page haddaad akhrisaa way ka
Waa loo kiskiseeyaa, yani waxaa la yiraahdaayoo kaleeto adigoo qofkii wixii samaynaya ayaa haddii la 5 daqiiqo xagga, 10 daqiiqo xagga iyo meelahaas haddii la yiraahdo kaleeto, qofkii wixii wuu kala jarjaranayaa, cibaadadiisii extrana wuu sameeyey.
Sax. Intaasun in la yidhaahdo, yacni maalintii 5 daqiiqo. Ciyaalka qaar baa waxaa laga yaabaa masaakiinta yani iskuulkiina dhiganaya oo dugsigii sare ku jira ama jaamacaddii iminka, yacni dee toos u taga subaxii oo daalan. Marka haddaad u sheegto 5 daqiiqo aad samaysaa, faa'iido badan ayay kuu tahay. Waxaa kaloon uga sheekay hadda ka horna waan kuu sheegay in sheekh baan ka maqlay hadda ka hor yidhi ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in maaragtay Leylatul Qadarka noloogu soo daray sabab, yacni ka mid ah sababaha ah in ummadihii hore ay naga cimri dheeraayeen. Marka iyagana waan xusuusiyaa, waxaan xusuusiyaa inay tahay fursad bisha Ramadaan ay tahay ay ka faa'iidaystaan in Ilaahay sanadka soo socda u fududeeyo. Sanadkan eeg siduu kuu ahaa, waxbarashadaada, iskuulkaaga, noloshaadii kale. Waxa laga qof walbaaba wuxuu haystaa culays, qof walbaaba wax fiican baa u hagaagay. Inaad u tusto, yacni waa jaanis uu Ilaahay ku siiyey inaad ku cibaadaysato wixii aad sanadka dhan iyo qurbaa lagu nool yahoo. Waxaa laga yaabaa shantii faradka in gabgab lagu tukado, laakiin hadda waxaad haystaa fursad aad wixii oo dhan maaragtay tacwiid ama compensation, Soomaali maxaa la yidhahda, yacni aad ugu soo celin kartid, yacni abaalgud ama saas oo kale.
Sax sax
Marka annaga taasaa noo shaqaysay, maqribka kabacdi in la wada fadhiisto iyo in ciyaalka uun la siiyo wakti yar uun, xitaa lagu yidhaahdo wax yari waxay ka muhiimsan yihiin wax la'aan, wax la'aan bay dhaamaan inay cibaadaystaan. Su-aasha kalen ku weydiinayo waxa weeye, Faadumo, sidee aad adigu ahaan isugu miisaantaa cibaadada iyo shaqada iyo reerka iyo reerkaaga guud ahaanba, siday isugu dheeli tiraan cibaadada iyo shaqada iyo Ramadaanta?
Wallaahi runtii yacni way adag tahay in dheelitir oo xaq la sameeyo. Mar walbo tii shaqada kaa culays badanaysa, because tii shaqada haddii la fiiriyo at least 8 saacadood aad shaqaynaysaa. Marka dheelitir Waa igu adag tahay inaan wax ka sheego, inaan dheeli tiray xaq inaan sameeyey 24-ka saacadood inaan u kala qeybiyey, maxaa la dhahaa, way adag tahay.
Sax.
Laakiin waxyaabaha naga caawiya ayaa ay tahay oon weliba adig kaasii bartay. Markay ay noqoto in cunada liista la qorto oo Ramadaan ka hor la yiraahdo intaas oo cuno la noocan cunaynaa, ma ka wado yacni miiskaan soo buuxinaynaa, laakiinse waxaan cunaynaa intaan shay ayaa noo diyaarsan, intaan shay ayaana isku badbedelaynaa. Waa wax adiga aan kaa barta maahane wax weligay aan samayn jira ma ahayn.
Sax.
In maxaa la yiraahdaa, haddii qofka uu fasax heli karo uu fasax qaato, hadduu fasax heli karinna dee waa fasax maba heli karo, laakiin hadduu fasax heli karo at least 10-ka ugu dambeeya inuu qaato.
Sax.
Anigoo kale iima suurta gasho badanaa, maadaama aan macalin aan ahay oo aan wax dhigo, soo iskuulaadka ma xirna, yacni jaamacadihii ma xirna, soo ma ii soconayso. Laakiin in aad bal isku dayi kartid haddaad fasax heli kartid, fasax ma heli kartid soo maaha, in aan maxaa la yiraahdaa aad isku daydid kasoo qaadoo kale. Ani unbaas kasoo qaadaya mar walba shaqadayda, haddii ilan shaqadaydoo dhan waa waxaan u arkaa badanaa, waa kuu sheega, waxaan ku dhahaa wax walba oon qabto priority ay ila tahay, wax walba waa number one inaan dhameeyo.
Sax.
So number one-adii aan number one iyo number two iyo number three u kala bixin, bishaani maxaa muhiim ah inaan gudbiyo, bishaan maxaa sugi kara inaan ilaa bisha kala gudbin karo.
Sax.
So waxaan qabanayaa waxyaabaha laazimka ama daruuriga zaa'idka ahaan qaban. Waxyaabaha kale ma ahan inaan 8-deeda sac ka yaraynayo, waayo waxa qofka waxaa muhiima inuu xalaashiisa cuno.
Sax.
Wixii lacagta lagugu siiyey waa inaad shaqaysataa.
Inaad xalaalaysato.
8-deeda sac kama yaraynayo, laakiin badanaa ani 8 sac maba shaqeeyo, ka badanaan shaqeeyaa.
Waa run.
8 sacna lacagta laygu siiya, laakiin ka badanaan shaqeeya. So waxaan isku dayaa in aan intii 8-deedii saacaan shaqaysto, xalaasheedii inaan qaato, wixii daruuriga ahna inaan qabto, wixii sugi kara bisha Ramadaan kadibna aan la sugsiiyo, dadkina aan la socodsiiyo, because shaqooyinkeyga badanaa waxay ku xiran yihiin dad baan isku xirannahay.
Calal aqal. Sax.
So dadki waa inaan u sheego, iraahdo haddii aan waxaasi isla qori lahayn, ma qori kartaa, ma sii bilaabi kartaa adiga, aniga bisha kaleetaan kaa qabanaya. Qasab sababta uma sheega, laakiin waxaan leeyahay waxaan bes shaqeynaya 8 saacadood bishaan.
Sax. Inaad la qoondayso dadkaad isla shaqaynaysaan, sax.
Ha, 8 saac maalintii ka badan ma shaqeeyo, yacni dadki inaan isla qoondayno. Saas ayaan runtii ku miisaamaa in aan xataa yacni waqtiga reerka laysla qaadanayo inay ka mid tahay waqtiga aan isla afurayno iyo waqtiga aan isla suxuuranayno inay xataa ka mid tahay.
Sax.
So koley ma ogi hadduu miisaaman yahay un, laakiin waa aniga intaas. Bal adigana bal ii sheeg, bal sidee kaaga faa'iidaysta, sidee u miisaantaa?
Kolba haddaad shaqadii 8-dii saacadood xalaalaysay, waad miisaantay. Waad miisaantay. Ta koowaad horta waxa weeye cuntada. Cuntada waxaan arkay ma kuu shaqaysa sanadkii hore, ma sahlanayd.
Ha, ada ii sheegay.
Ha, marka cuntadii haddaad qorto yacni ilaa iyo 15 nooc oo kala duwan, markaad wiigii soo kacdo kanaan maanta samayn, isbuuca soo socda way ka sahlan tahay. Cuntada waxaan arkay Ramadaanta waxa ugu weynaan waqtiga gelino inay ahayd cuntadii, in maaragta liiskii markuu habaysan yahay ood og tahay yaa samaynaya iyo wixiina aad haysatid, waa waqti kaa dhacay oo planningkii kaa dhacay. Talabaad waxa weeye shaqadii saad sheegtay, dadka haysta fursadda guriga inay ku shaqeeyaan horta waa alxamdulilah, waa nimca. Dadka aan haysanin ha isku dayaan fasax inay qaataan. Dadka aan fasaxa heli karinna waxay u tahay waa nooc min alcibaaday u tahay oo ajarkooda wuu naga ajar badan yahay ayaa laga yaabaa dadkii.
Cibaado waay. Ha. Waa saas.
Inta badan anigu gurigana waan ka shaqeeyaa, laakiin waxaan isku dayaa inaan fasax qaato. Shaqadayda way ii suurta gashaa waxyaabaha qaarkood inaan waqti fasax ka qaato. Ciyaalku fasax ma laha, laakiin waxaan inta badan ku idhaahdaa, ma garanayo inay arday badan samayn karaan, laakiin kuwa secondary-ga dhigtoo kale waxaan ku idhaahdaa inay macallimiinta ku yidhaahdaan haddii ay leeyihiin leylisyo badan inay dib u dhigi karaan oo deadlinekii ay dib uga bixi karaan. Macallimiinta qaarkood way ogolaadaan. Waa mid muhiim oo igu soo dhacday hadda. Waana laysla afuraa, waana laysla suxuurtaa. Waa waqtiga keliye aanu wax isla qaadanaa Waa intaa cuntada afurka la diyaarinayo iyo waqtiga la afurayo iyo waqtiga la suxuuranayo.
Suxuurta waxaaba dhici karta in kulli hurdana wada ha hayso jaanis la isku helo, laakiin intaas xataa waa ha
Hadal badanba ma jiro, waa sariirta loo cararaya intaas yaruun. Waxa kaloo aad ii caawisay waxa weeye in ciyaalkii maadaama ay waaweyn yihiin in social media oo dhan la xidho bisha Ramadaan.
Ya, waa been maaha.
Taasi waa wax muhiim oo noo shaqeysa, sababtoo ah social mediahii markaad xidho, social media aad uma isticmaalo anigu, laakiin ciyaalku aad bay u isticmaalaan. Iyagana waxay u noqotay bil ah 30 cisho keliya haddaad iska xidho, waa waqti badan oo kuu firaaqoobay, ma helaysid wax ku mashquulinaya oo distraction kugu samaynaya. Ciyaalkii way ka ma mashquulayaan. Marka waqtigii social media la gelin lahaa in cibaado la geliyo waa muhiim. Waa wax horta aan aad ii anfacday, ciyaalkana anfacday, in maaragta bil lagu tashado. Ma isku daydeen social media hadda ka hor, Faadimo, inaanad xidhaan?
Waa sameynay runtii. Maxaa la yiraahdaa, in aan aniga ahaan waan sameeyey runtii. Ciyaalka wax aan kala hadlay ma jirin, laakiin aniga ahaan waan sameeyey. Waxaana dareemay in markii aan Ramadaanka aanan isticmaalin, bishii Ramadaanka aanan isticmaalin, in aan dareemay marka kaleeto, ileen badanaa bini aadanka waxay nagu noqotay waxaan wax psychology ahaanoo oo aan raadinayno.
Sax.
Isla marka taleefanka aad furto, waagi hore taleefanka waxaan markaan aan soo qabano taleefanka dadaan wici jirnay.
Waa run.
Hadda taleefanka markaad soo qabataba waxaad taabanaysaa Instagram dhag, Facebook dhag, meelaha kale dhag. So waxa wixii automatic gacantii yaa baratay, maskaxdii yaa baratay.
Ayaa baratay.
So taasi yaa iga yaraatay.
Sax.
Marka aniga waan isku dayay, laakiin wax reerka aan kala hadlay ma jirin. Waa isku dayayaa, bal dadka waaweyn markay yihiin ma xukumi kartid. Just waa waxa la waa gelin, waa wacyigelin unbaad samayn kartaa.
Waa guubaabo un. Haa.
Waa sidaas.
Inta badanna social mediaha annagu haddaanan wax badan aanaanu ku qorin, laakiin dadkiiba wax kuu soo qoraya.
Sax.
Marka dadkii haddaad ka aamusto ood ku jirto ay ku arkaan, yani waa laga fiicanya. Marka waxa la qaatay in la xidho uu qofkuna asxaabtiisa dadkiisa u sheego waa muhiim. Mid kalean ku weydiinayaa, sidee caruurta loo dareensiiyaa iyo reerka ciidda iyo Ramadaanta, khaasatan wadamadan galbeedka markaanu joogno? Maxaa idiin soo shaqeeya? Maxaa talo wanaagsan aad u aragtaa oo dadku la wadaagay?
Kolley waxaan xoog ugu sii dabaaldegi jirnay anaga haddii Ramadaanta iyo ciidda laysku barbar dhiga ciidda. Laakiin Ramadaanta ilmaha waagii hore Ramadaantan u sheegi, markaan u sheegno kabacdi haddana waxaan dhihi jirnay ciidaa imaanayso oo waxa alla waxaad jeceshihiin oo ciidda la idiin siinayo hadiyad ah sii qorta.
Sax.
Marka waxyaaba adi aan kaa bartayna way jirtaa oo kolley adiga hadda adiga aan raba inaan ku weydiiyo. Laakiinse yacni ciidda aad iyo aad guriga waan qurxin jirnay iyagoo hurhurda, aan guriga si fiican u qurxin jirnay. Subaxda markay soo kacaan waxay kula soo kici jireen yani iyagoo yani fajacan oo surprised ah markay arkaan buufinadii meelaha aan ku dhadhejinay habeenkii oo dhan, aan anagana wax aan kala hagaajinayn, iyagoo markay sii seexanayeen yani wax aan guriga isbedel aysan arkin markay soo kacaan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, hadda walaashoo kale iyo walaalahaygana waan ku arkaa inay saas sameeyaan. So taas aad iyo aad ayaan aan u sameyn jirnay oo yani ciidda ah. Ciidda waxa kaleeto hadiyadda keliya ciyaalka keliya ma ahan, hadiyadda laftarkooda labada qofood oo isqaba xataa inay isa siiyaan.
Sax.
Tahaadu taxaabu, in maxaa la yiraahdaa wax yar Allah ka dhigo in la isa siiyo. Taasi waa waxyaabo iyadana muhiim ah ciidda. Yani saan ku sheegay ciidda aad iyo aad, yani haddii ay noqoto keliya maahan dhar cusub ciyaalka loo soo gado, yani qofka weyn xataa isaga laftarkiisa wax cusub ama wax quruxsan uu gashto.
Sax. Sax.
Waxaa kaloo laakiin annaga waxaan ku soo kornay yani ciidoo kaleeto in lacagna la siin jiray.
Waa run.
Aniga marka ilmaha hadiyadan siiyaa, laakiin markaan hooyadan dhowr jeer la soo ciidnay, hooyaday weli dhaqankaasi ku dhegan tahay oo ah Yar iyo weyn marka ciida la yimaado, yacni aniga laftirkeygii oo qoftan weynta ah ayaa waxaan aan naqanayaa yacni 5 jir, 6 jir, 7 jir, lacagtaasaan u sugi jirnay, xaafadaha aan wareegi jirnay oo aan soo urursan jirnay oo kale lacagta. Soo hooyo safan usoo gelayna, yacni ilmihii yaryaraa oo ilmaheenii ahaa markay waxa gacanta u gelgelinaysa, annagana gacanteena kisteena naloo gelinaya. Wax kaaga farxad badan malaa. So koley anaga waa tan hadda ka hadlayn, anaga maba samayn karna hadda, yani kuweenaan jaa hadiyadaan barnay, laakiin ilmaha ayeeyada u nahay.
Waa inaan ku dadaalno.
Waa inaan ku dadaalna. Marka adiga sidee samaysaa? Waa wadan muslin ahna, waa xoogaa oo carab ahna waad kasoo shaqaysay muddo ah, oo wax aanan hore u ogeyn ayaa hadda igu soo aanan inta samayn jirin anaga ayaa igu soo kordhisay. Laakiin anaga Ramadaanka anagoo xusi jirnay, laakiin wax oo guriga wax weyn kama bedeli jirnay, ciidan wax ka bedeli jirnay. So laakiin sidee idinka soo samaysaan?
Tan ah in ciidda uun horta waa wadankeeni, dhaqankeeni Soomaaliya, Ramadaanta yacni waxaaba loo arki jiray Ramadaan baa soo socota, kijada lagu wada cararayaa, ciidunba loo dabaaldegi jiray. Wadamadan Islaamka waxaan ku arkay wadan kamida markaan dadka la dhaqmayay, markay Ramadaantu soo gasho horta guriga waa la hagaajin. Marka dadka qaarkood dee iyagu ama alaabaday bedelaan, laakiin alaabo bedelis maaha, laakiin qofku daah xitaa gooniyunbuu soo samaysan karaa. Ramadaanta horaanteeday marka sameeyaan, dadkana waa loo hadiyadeeyaa Ramadaanta. Dadkii u Waa wax cusub, laakiin waa waxaan ka helay runtii.
Wax igu cusub waay.
Yay u hadiyadeeyaan dadka ixtiraamka ka mudan, waalidka, deriska iyo dadka isla shaqeeyaan. Marka waalidka waa muhiim qof walbaaba inuu hadiyad yar u keeno oo la odhanayo Ramadaan mubaarak. Deriska inaad u geysid wax dambiil yaroo maaragtay ku jiraan ama hadiyadihii Ramadaanta, wixii guriga lagu sharaxayay Ramadaanta. Marka Ramadaanta sharaxaadeeda anagu inaan wadankeenii Soomaaliya ama anaguba aan ciidda sharaxno, iyagoo Ramadaantay soo bilaabaan. Marka bishaasoo dhan bay suran tahay wixii ciidda loogu talagalay dadka. Laakiin waalidka, inta waalidkood nool yahay, waa wax wanaagsan haddaanu waalidka xitaa ku ag joogin, meesha uu joogo inaad wax yaroo hadiyad ugu dirto. Waa waxaan koley kasoo helay oo aad yacni aan ku farxi lahaa. Lacagta xaqal iidana waa la yaqaanaa weli wadamada. Marka dadka waaweynna waa la siiyaa, kuwa yararna waa la siiyaa. Mar annaga markaan ayeeyo noqono waa inaan ciyaalkaa yarar
Waa inaan barno, yani inuusan dhumin dhaqankaasi uu dhumin.
Hadiyaduhu waa wax muhiima ciyaalka inaan usii sheego. Mid baad jirta aad igu tidhi in ciyaalka hadeerto aad ka hadashay inaan la isla barbar dhigin labada ciidood. Waan ku weydiin taa, laakiin anigu koley ciyaal yaroo iskuul dhigta weli way jiraan. Marka hore umay arag Christmas iyo yuulka, may arag ay u xafladeeyaan. Markay aragtay hadda waxaan ku idhi ciidda adiguna sii qoro liiskaaga. Waxay aragtay asxaabteedii hadida la siiyey. Marka iyaduna way ogtay inay iyaduna xaq ay leedahay mar waqti saas oo kale maaragtay muhiim u ah ciidaha inaanu siino hadiyado. Taasi muhiim bay ahayd inuu ilmihii sii qaato. Midda kaloon yacni qof baan ka maqlay, anigoo isku dayay in ciyaalka xitaa Ramadaanta horaanteed wax loo hadiyadeeyo. Hadiyaddu maaha hadiyad muhiima.
Weyn.
Wax yar haa, ama buug baad siin kartaa ciyaalka buugga akhrisan, ama buug yaroo duca ah, wax maaragtay muhiim u ah. Fikradaadii fikrad fiican bay in ciyaalka sidee halkan ciyaalka ku nool qurbaha markay arkaan maaragtay yuulka ama Christmaska loo bari karaa ixtiraamka, inay koodana ixtiraamaan kan?
Runtii ciyaalkayga meeshan markaan aan ku korinayna kolley haddana ay ku koreen waddanka, runtii aan imaanay ixtiraam buu ayuu naga mudan yahay. Markay i weydiiyaan ay yiraahdaan oo kaleeto, meeshani waa la dabaaldegayaa Christmaska, hadiyadaa la siiyaa, waxbaa la siiyaa, anaga maxaan u dabaaldegayn? Yacni hal muhiim aan sameeyey oo markaasi aanan yacni cilmi qaas aan u haysto ma lahayn, laakiin waa xikmad kolley ma ogi, yani wax Ilaahay igu dhaliyay. Weligay waxaan aan iska ilaalin jiray inaan qof kale ama dhaqankiisa ama diintiisa iyo wixiisa aan u caayo. So waxaan ku dhihi jiray, hooyo ama aaba, annagaan dhihi jirnay, annagana midaan leenahay, hadiyadaa lagu siinayaa. So tan dadka wax kama sheegayn oo tan gaalada u dabaaldego waxaasi ma dhahaynin, because weli dadka ixtiraam diintaan isku ixtiraamnaa, biniaadanimaan isku ixtiraamnaa. So waxaan dhihi jiray, Taydan focuska saari jiray, tan kale focuska ma saari jirin.
Waa run. Mm.
Tayna waxaan ku dhihi jiray, hooy, annagana markaasaan leenahay waa dabaaldegnaa, wax alle waxaa rabtid. Hadda adiga laftirkaaga bisha Ramadaan marka galo, isku day inaad liista samaysatid waxaa rabtid.
Sax. Sax.
Markaase waa laguu keenaa. Weliba waxaan dhihi jiray, annaga hal mar keliya ma aha, laba jeer.
Laba mar.
Hal mar annagoo Ramadaan kadib lagu siiyey, 3 bilood ka yar haddana mid kalaa lagu siinaya.
Sax.
So intee u socotaa haddana?
Waa run.
Maxaa la dhahaa, labadaas dhan hayse intee u socotaa? So waxa ilmaha wax loogu sheegaa adoonan tan kaleeto la barbar dhigin oo untaada dhinaceeda wanaagsan aad untaada un u sii sharaxdid.
Mhm.
Wax alla waxay tahayba ha noqoto, hadda ciidan u soo qaata, laakiin wax kastay noqonaysaa.
Mm.
Barbar dhigidda waa ka leexin kartaa ilmaha, tanaa taadaa tusin kartaa. Marka saasaa koley wayna ii shaqaysa runtii.
Waa muhiim weeye, waa fikrad aan yacni ka helay weeye. Ciyaalka waa inay bartaan ixtiraamka. Iminka gabagabadii baanu soo gaadhnay. Ramadaanta iyo ciiddu waa waqti muhiim ah in si gaar ah loo xuso, siba markaanu qurbaha joogno. Qofku waa laga yaabaa inuu is yidhaahdo waa ramadaantii, maadaama anagu markaanu weynaanay muhiimadan badan nooma samaynaysaa laga yaabaa, laakiin ciyaalka muhiimad badan ayay u leedahay. Waxay dhisaysaa shakhsiyadooda inay wax leeyihiin. Ilmuhu ha arkaan inay leeyihiin waqti ay u riyaaqaan. Maxaa kale waaneed ku gabagabayni?
Wallahi wax kaloon leeyahay ma jirto. Inaan gaarayna Ilaaha og. So ducada ah "Allaahuma balliqnaa Ramadaan" in aan ku ducaysano. Teeda kaleetana waxaan idin leenahay yani Ramadaan wanaagsan. Ilaahay Ramadaankeena hanaga aqbalo, Ilaahay hanooga dhigo in anaga iyo reerkeena aan isku soo dhowaano, saan Ilaahay uu noo barakeeyo oo aan isugu soo dhowaanana, in aan anagana aan wax camalka khayrka ah aan isla kaashano.
Aamiin.
Intaas ayaan dhihi lahaa.
Aamiin, insha Allah. Maadaama bishii aynu galayno barakeysneed ee Ramadaan, annaguna aanu inta badan ciyaalka rabna inaanu ku guubaabino iyo reeraha in social mediaha iyo activityga aan cibaadada ahayn, wixii shaqada aan ahayn la iska xidho. Annaguna wax Instagramkeena iyo goobaha bulshada waanu xidhi doonaa bisha Ramadaanta. Bacdal ciidda kadib ayaanu isku soo noqon doonaa insha Allah, annagoo wada soonnay intaa waddada oo insha Allah in qof walba cibaadadiisa laga soo aqbalay oo iimaanan wa ixtisaaban ku soo soonnay ayaanu isku soo noqon doonaa.
Insha Allah.
Waa anigoo Sagala iyo Faadumo oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faadumo oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما.